Dul istaagaynaa oo xaaladeedii weji kale iyaduna yeelatay. Fadlan muuqaalka meel dheer gaarsiiya, like-tu muuqaalka meel dheer bay gaarsiisaa. Love-kanoo Yacquuba baallaa iga daata, video waana sii share gareeya. Nairobi waxaa ka socda shir, walaalow la yidhi Mudulood baa shiraya iyo nimankii Muduloodoo gogol Xasan Sheekh Maxamuud u dhigtay, walow ay xaq u leeyihiin intii shalay Farmaajo laga waayey oo reerkiisa maanta Garowa tuunsan yihiin markaysa waxba hayn oo gas ka kacay oo ii sheeg maanta dad xoolaha inta markay cuni jireen ee waayeen maanta Garowe ay tuunsan yihiin. Shalay inay erga soo diraan, Farmaajo iyo Dani isku soo dhoweeyaan, intay arrinta tolnimo u galaan, ninkii tolkii u geeyaan, uf uf qabiil, uf uf. Xasan Sheekh munaafiq maaha, reerkiisuna munaafiqiin maaha, reerkiisuna Muduloodna munaafiqiin maaha. Waa la fadhiyaan madaxweynihii, waa la shirayaan, walow madaxweynuhu shaqo u aaday. Wakaasa ninkaan hadda ma Abgaalba ninkaani ma ii sheeg Aadan Barre Ducaale soo maaha? Waa nin laandheero ogaadayna weeye. Nairobi isagaas kale waa u shidantaa, Nairobi waa u shidan. Aadan Barre Ducaale ayaa waa laandheero aldaaroodiya weeye, waa wasiirka gaashaandhigga weeye. Nairobi ninka furoo xore weeye. Ninkaana waa taqaanaan, dal xoreeye weeye, geesiga ummadda Soomaaliyeed. Ninkaana waa taqaanaan soo maaha? Ninkaana waxa weeye madaxweynihii Kenya weeye. Sawirkaasaa laga soo qaaday. Marka anigu Mudulood oo waxaan dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud shaxaadaya shirka anigu saas iga dhigay. Mudulood Xasan u tegey oo Sheekh Shariif ka mid yahay oo arrimaha hoosoo faamilkooda kala hadlaya, xaq bay u leeyihiin, dowladnimaday ka mid tahay. Mudulood dowladnimada wax ku leeyahay. Mudulood madaxweynaha ka dhashay waa wiilkooda, waa arki karaan, ceeb ma aha. Waxaa la yidhi qofka guntiga xun, waxaa la yidhi inaa qarsays waxaa gunti xumadaada, akhlaaq xumadaada, qabiilka ala dhuumanaysid. Ninkaan lama dhunto. Xasan wuu aaminsan yahay hawiyenimadiisa, reerkiisuu aaminsan yahay, muduloodnimadiisuu aaminsan yahay. Waqti wuu u hayaa, waqti wuu u hayaa, laakiin shaquu meesha u tegey, sawirkaanu meesha u tegey wuu soo waka. Waa fiiri Soomaaliya oo la shiraysa Kenya wey sawirka. Adi sawirkaa ha ku qanciyo. Yaa waxba Hawiya kuu muuqan. Hawiya halkaasu kula galay adoo kursiga ku fadhiya, beerku kaa garaacay, beerkaan iska garaacay, waa la kala guulaystay, ninkaasaana guushii raacay. Hada wasalaam. Sheekh Shariif ali wuxuu ka agteeda ka dhigan yahay anoo Yacquuba xariif Muduloodo madaxweynaha u shaxaa tegey. Sheekh Shariif aniga agteeda, wallahi anoo Yacquub ah, wuxuu aniga agteeda ka yahay madaxweyne. Muxuu cid tari karaa? Hub buu aruursaday, hub buu gurtay, hub buu saan yeelay, hordal weeye. Cid wax ka qaadi kara Sheekh Shariif ma jirto. Hub buu gurtay, saameyn, wallahi saameyn intaan ayagu soo ahayn. Uma wallahi isaga iyo Dibre iyo inaysan wax saameyn aysan ahayn, wax saameyn. Walaa topiga qodob baa ka ilaaway. Odaygii shalay waxaa hadlay, odaygii gala dagaalka hadlay, isagana topicgeyga qayb buu ka yahay, waa ka ilaaway, waa ku daraya isagana. Aniga Sheekh Shariif lacagteeda wuxuu ka yahay maskiin yara oo lacib saqiir ah oo codad intuu helay shalay, maantana aan waxba la joogin. Waa nin baaga munda wey. Ninba ciidan buu guranaya, saanuu yeelaya, ciidan buu guranaya, waxbuu samaynaya. War dalkii doorasho qof iyo cod u aaday, doorasho qof iyo cod uu dalkii aaday. Xasan Sheekhna doorasho qof iyo coda waxaan ahayn waddanka wallahi looga turkareysi jirin. Ama diida ama ooya ama munaafiqeeya. Shalay kuwii halkan mee Dibiro taageerayo odaa Dani baa qof iyo cod qabanaya, Daniyow qof iyo cod baan kugu taageerayna. Xasan Sheekh Maxamuud ku taageero qof iyo cod, mise Dani Ciise Maxamuud buu boobayay, saasaa ku taageeraysan soo maa? Waa ilaaway qodobkaas. Yaa Dani maadaama uu Ciise Maxamuud uu rabay inuu boobo, saasaa ku taageerayseen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma taageeri kartaan oo wadnaha ida xanuunaya, markaas energy-ga ida ku kacaya, energy-ga iyo qabyaaladda ida ku kacaysa soo maa? War dalkii doorashu aaday, ninkaasna doorasho qof iyo codaa xilka looga qaadi kara. Shalay idinka ujeeda oo xildhibaana leh oo matalaad leh, wallahi bilahi tallahi Puntland laleeyahay way maqan tahay. Xamar baa lagu soo dooranaya. Ismada Puntland baa xiriir la sameeyey. Wallahi waxay ku leeyihin, wallahi way hadday ismada Puntland u hadlaayeen oo u aamusan yihin. Rabbigay baa ku dhaartay, waxay diyaar u yihiin ismada Puntland inay qoraan. Ismada waxay ogol yihiin inay xildhibaanada Puntland intay qoraan Xamar in doorashadu ka dhacdo Soomaaliya ogol yihiin. Oo xoogaa odayaala iyo xoogaa aan Dani u shaqeeyana waxba ma qaadayaan. Dalka nin buu u gacan galay, xoogkii wax rakibanaya. Sheekh Shariif baa halkan maray, Sheekh Shariif baa lala shiraya. Wallaahi Shariif cid la shiraysanaysa jirin, maskiin maskiin dhalay wey oo aan waxba gacan ku hayn. Xoogaa yeerka iyo Dani iyo Farmaajo usoo dirayaana inta laga hanuunsado laga dirto baa dowladda lala shaqaynaya. Sheekh Shariif, Sheekh Shariif baa madaxweyne lala hoy. Sheekh Shariif, Sheekh Shariif waa nin shaxaad tegey wey, nin u shaxaad tegey wey. Korontadii baa ku go-an, biyihii baa ku go-an, wax walbaa ku go-an, xoogaaga staafka baa ku go-an. Nin wixiisii xalisanaya wey. Xalla maayo, talana maayo Sheekh Shariif. Yaa dadka waxba been loo sheegay. Waaya, waxaan dul istaagayaa qodobkayga kale, waxaan dul istaagayaa ku salaysan xalay waxaa hadlay. Horta Dhulbaanta la hadlaya, videoga intaa qaado Dhulbaanta u geeya.
Dhulbaanta maanta kadib odaygii gala dagaalkan oo ka hadlaya arki maysaan. Maalin dambe odaygaan oo ka hadlaya arki maysaan. Sababtu waa maxay? Anuu youtuberada xataa Daaroodka waa ka koray. Qofka inuu caqliga ka koro weeye, oo maskaxda ka koro weeye, oo jismiga ka koro weeye, oo uu nolol ahaan horta isku filan yahay. Aniga ninkaa maalin dambe ka hadli maayo. Sababtu waa maxay? Dhulbaante intay tageen walaalkood Ugaadeen wax ka soo waayey ma jiro. Dhulbaante intay ordeen ka soo waayey Xamse ma jiro. Odaygaan maalin walba wuxuu la qaylinayo oo mikrofoonka u haysto, Deni baa 10,000 u qoray. Haddaan ninkaa ka khaldanahay oo anoo Yacquub Siyaada ummadda aan isaga gafo oo ninka adeerkay aan isaga gafayna, waa nin garaada weeye, waa nin xurmadlaa weeye, waa nin ii sheeg magaciina wan wey. Inkaartiisu ha igu dhacdo, aamiin ii dhaha. War aamiin iyo inkaartiisa deg deg. Caruur baan haystaa, reer baan leeyahay, Ilaahay deg deg ha iga soo bixiyo inkaartiisa. Haddii uu annaga naga khaldan yahay oo idinka idinka khaldan yahay, oo maanta ninkaa ra-iisul wasaaraha Ogaadeen oo magacii Khaatumo hoos yaallo, magacii Khaatumona kor u qaaday, oo inta Khaatumo Majeerteen tari waaye taray uu ku taagan yahay loo adeegsanaya, dadka Allah ka qabto ninkaa. Ninkaa dadka Allah ka qabto. Hadda waa idiin sheegay yadhow Yacquub, anuu warka la qarqariyo, dadka luuqyada laga xanto, ummadda la isku diro, dhaqanka iyo caadadeeda maaha, laakiin warka meesha u dhintaan ku dhuftaa. Ninkaas shalay wuu hadlayay, xalay Dani mikrofoonkiisa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud isagoo jawaabaya. Xasan Sheekh Maxamuud ka horow iyo iisheeg ninkan Xamse ka horow, goormaa Khaatimo magaceeda ciidan dhex ku qaadan jiray? Magaceedana kor ma ii sheeg. Waryaa me, waryaa, ninkaan Majeerteen buu uraraya. Aniga Majeerteen waa reerkayga wey, laakiin Dhulbaanta waxba ma ay tari karaan. Qofka marku wax ku tari karaa baa loo tagaa. Majeerteen maanta Dhulbaanta waxba ma uu tari karo. Inuu Ogaadeen kursi ku haystaan oo ila difaaco, Ogaadeen ila mucaaradana, cid khasab kule male Dhulbaanta. Dhulbaanta waa xor wey, maamulkiisana waa haystaa. Aniga waa kaas, waa waxa badaritaa maalinta la ii baahan yaha waa la helaa. Dhulbahante dhiiggayga iyo dhuxeega Dhulbahanta, laakiin Dhulbahanta waxaa ka maqan waa maamul weeye. Kama maqna qabiilna, kama maqna. Shalay kii fadhiya meesha Daarood buu ahaa, magacooda maalin wax laguma soo qaadin. Kuwii maamulka tabliiqa ku noqday Dhulbaantay ahaayeen, kuwii la daaladhacay iyagay ahaayeen, kuwii la rafaayay iyagay ahaayeen, kuwii Soomaali rabay inay ka dhex noqdaan iyagay ahaayeen, kuwii rabay maamulkooda inuu goy. Intiina maanta ra-iisul wasaare Xamse keeneen, insha Allahu tacaala. Odaygaa hadlayana waa odaygaas, iska dhaaf, waa youtuber wey. War waa oday lagu shubanayo wey. Wallaahi uma wallaahi, Dani buu xoogaa yaroo lacaga ka qaataa. Marka anugu markay ninka maalintaba ka hadli maayo, igu dhibsate, igu nacde, dartiinu cafis iga yahay, laakiin inaa ila aragtaan unbay muhiimadda ahayn. Tiina aragtay waxaa la soo ifbaxday. Yaaqu meeshu toos ku ifiyo oo ku ifsantahay niyo. Odaygaa warkiisa iga daayo, mar dambe iga xiraana, mar dambe ka hadli maayo. Waa ballan amaan Soomaali hortad kaga qaaday wey. Videogaana sii shargaray insha Allah, isagana gaarsiiyo oo u geeyo, daaqada uga tuura insha Allah. Isagaa kuwaan toobaya markuu arkay sidii runta loogu sheegayo. Sideedaba nin siyaasad galay garaad si loo dhaho waa adag tahay. Ma Beeldaajiya Cali Jibraahil wax ka sheego? Beeldaajiya Cali Jibraahil ma ogaaska Dashish wax ka sheego? Ma Boqor Burhaan wax ka sheego? Ma ismada kale ee Hartiyada wax ka sheego? Way aan isaga farta ugu fiiqay, isaga waawahay, waa kansar wey. Marka waa ogaateen maanta, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waayahay, waxaan u gudbayaa qodobkayga saddexaad baa u gudbayaa, oo ah Ilaahu rabbi raxmaan beerka wadhe wiilka Reexaad Saleebaan, wiil dhalinyaraha oo la dhaho Cabdalayare baa waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Wiilka Reexaad Saleebaan weeye. Kolleyba ninka dilay dhihi maayo anugu Abgaal, laakiin waa dembiile daalim ah. Daamaha cadaaladda la rabaa inay soo qabato, in inta lasoo qabto shuuto loo geeyo, barnaamijkii ummadda oo dhan wada arkaysa lagu iftiimiyo, baa wax waajiba biyo ka dhibcaan ah. Kii diidi lahaa iyo kii yeeli lahaa waa dembiile. Wiil iskool dhiganaya oo 16 jira, maalin ciida, isagoo askariya xabaduu furay ay ku dhacday wey. Sideedana qofka markuu askarinimo, anuu askarinimaa soo maray, xabad markaa ridayso waxa la ogeynaa xabadda ku ridda wey. Xabad iska rid adduunka meelay ka shaqayso ma jirto aan macna ku dhicin. Xabaddu macnay ku dhacdaa, qofka ridayna mas-uuliyaddaas isagay saaranta. Ninka xabaddaa riday ee wiilka xabadda ku dhuftay ee leeyahay Jowhar buu u baxsaday, ee la leeyahay Cadal u baxsaday. Haddaa xogtiisa markaa baari, waxaa lai sheegay in lagu daba joogo, waxaa lai sheegay in lagu maqan yahay. Maalmahaana Saleebaan iyo Abgaal sidaa isugu soo feenayay, rag oo wax soo qaatay oo labada reerood isku soo feenaya waa ay jireen. Anu waxba isku soo feen maayo, laakiin waxaan leeyahay wiilkaa shacabka ah.
Oo dhalinyarada ah oo isagoo maalin ciida uu nin askari oo kii ammaankiisa ilaalinayo uu dilay, in la soo qabto weeye oo shuuto loo geeyo, cadaaladda uu dhadhamiye weeye kharaarkeeda, sidii kuwii kale ee Soomaaliyeed bay u dhadhaminayeen. Si maantana dowladdan jirta dowladihii hore ka fiican. Haddii qofku dembi galo, maalmaha qaato, shacabku deg dega waa lagu yaqaanaa. Ii sheeg, dad kale waxaa jira aragtiyo kale oo si kale wax u dhigaya. Labada areerood maalmahan aad baa bisbaas laisugu marinaya, qolyahan Habargidirta iyo Abgaalka. Habargidir dowladdaa la socotana ma jirto, Saleebaan baa la socoto. Saleebaanna waa niman mawqif adag weeyo, si diinsi inta lagu shubay in dowladnimada laga saaraa la rabaa. Waana niman goosas kuriix oo yaqaana dhibaatada iyo nabadaba, niman yaqaana wey. Qofku markuu intaa yaqaano, gar si loola hadlo baa la fahmayaa. Qofaa intaa midna ka aqoon qaaba ula hadashay dee garamaysi. Waxaan ku kalsoonahay marka laamaha dowladda in ninka inta lasoo qabto, koleyba reer ka dhashayna waxa lagu yidhi waa Abgaal wey wiilka wax dilay. Koleyba qarsan maayaan baa umalaynaya Abgaal. Baashan koleyba maanta iyagaa raba in lala dhoodhoobo dowladda, iyagaa raba in lala dhoodhoobo baashan loo miciyo lisanayo. Ninka maalinta meesha fadhiya dararta ku jira baa ku ladan, idinkaa ku ladan, Abgaal baa ku ladan, Abgaal baa dowladdii fadhiya. Waxa hadda laleeyahay Nairobi ku shirayaan waa iyagii, waxa Xamar jooga waa iyagii, waxa dowladnimada laga soo gaaro waa iyagii. Wiilkana iyagaa laga rabaa shuutana in loo geeyey wey. Waa waajib dastuuriya wey, waa waajib.